أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 180aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Faatir. Qaala tacaala: wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labada biyo, haadaakani cadbun, waa biyo macaan, furaatun, ee aada u sii macaan oo faruurya goosi ah, saa'iqun, oo uu soconayo sharaabuhu, cabbitaankiisu, wahaadaa kanina, biyahan kalena, milxun, waa dhanaan, ujaajun, weliba kharaar ah. Wa min kullin, mid kasta oo labada biyo ka mida, kuwa macaan iyo kuwa kharaarba, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, laxman, hilib, tariyan, ee cusub, wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan, xilyatan, jinjimo, talbasuuna, aada xiranaysaan, haa ayada. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, maraakiibta iyo doomaha, fiihi, biyaha dhexdooda, mawaakhira, kuwa dhex jeexaya inay yihiin, litabtaguu, saad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay ixsaankii iyo deeqdii, iyo walacallakum, saa tashkuruuna, u shukridaan. Yuuliju, wuu dhexgeliyaa Alle, alleyla, hameenka, fi nahaari, maalinkii, wa yuuliju, wuu dhexgeliyaa, annahaara, maalinkiina, fi leyli, hameenkii. Wasakhara, wuxuu fududeeyey, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, mid kastaba, yejrii, wuu soconayaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, la magacaabay. Daalikum, kiinaas tilmaamaha ku tilmaaman, Allaahu, alla weeye, rabbukum, rabbigiin weeye. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aad baryaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, maa yamlikuuna, ma awoodi karaan, min qitmiirin, timirta xuubkeeda oo kale. In tadcuuhum, haddaad baridaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, baryooyinkiinna. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeenna, mastajaabuu, idinma yeeleen, lakum, idinka idinma ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, yakfuruuna, way ku gaaloobayaan, bishirkikum, wadaajinta aad la wadaajiseen cibaadadii Ilaahay. Walaa yunabbi'uka, Nebi Muxamedow, kuuma warramo, walaa yunabbi'uka, kuuma warramo qofka lala hadlayo mukhaadabka ahow, mithlu khabiirin, xogogaal ruux ah oo sida Ilaahay asagu isu yaqaana Ilaahay u garanaya oo ku warrami karaa ma jirto. Ilaahay asagaa khalqigiisa iska yaqaana. Wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj. Kani waa tusaale Ilaahay uu u samaynayo qofka mu'minkaa iyo qofka gaalka ah. Labadaasuu Ilaahay wuxuu rabaa wax ay bani aadamku fahmi karaan inuu tusaalayaal kaga siiyo. Weli waxaa laga hadlayaa, suuraddu waa makiyo, mu'min iyo muslim iyo gaal bay ka hadlaysaa. Haddana waxaa laga hadlayaa, lagu tusaalaynayaa biyo. Furaadku waa biyaha oonka tagsiiyo macaan. Saa'iquna waxaa weeye waa biyaha kulaylka qofku uu dareemayo oo oonka ah ayagu tagsiinaya weeyaan, oo aadka u macaan. Ujaajka waxaa loo yaqaanaa waa biyaha kharaar oo haddana dhanaan, oo dhuunta markay marayaan xataa dhuunta kulayl ay dareemayso. Midda uu leeyahay Ilaahay wa min kullin ta'kuluuna, waxaa laga wadaa waa bayaan iyo caddayn Ilaahay uu caddaynayo Labada biyo yow sifooyin iyo tilmaamooyin ay leeyihiin. Labada biyo waxaa laga wadaa wamaa yastawi albaxraan, albaxru shayga jeexan baa la yidhahdaa, wixii kala jeexan baa baxri loo yaqaanaa. Maa jacala Allahu min baxiiratin soomaynaan soo marin, xoolaha dhegta ka jeexan. Marka baddaa iyo biyahaas maadaamay jeexan yihiin oo biyo furan ay yihiin, sidaasuu Ilaahay baxri ugu magacaaba. Ama kuwa badda ha noqdeen, ama kuwa webiyaasha ha noqdeen, ama kuwa kale ha noqdeen, albaxru waa almaa, waa biyo. Labadaa biyo iyo biyaha wixii ku dhex jiray buu Ilaahay tilmaamayaa barwaaqooyin iyo manaafic iyo wanaag ah. Taasi waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda takmilo iyo dhammaystir Ilaahay uu dhammaystiraya inay tahay labadii qolo oo muslimiinta iyo gaalada ahaa tusaalayaashii uu ka bixinayay. Oo macnaheedu waa maxay? Hadday dhacdo mu'miniinta iyo gaaladu meele inay ka siman yihiin, way dhici kartaa inay meele ka simaan, meelo badan bay ku kala tegayaan. Xaggee ka simi karaan qof gaal ah iyo qof muslim ah? Waxaa dhici karta inaad ka simataan adiga iyo ruux gaal ah xagga geesinimada, oo adiguna geesi aad tahay, asna geesi uu yahay. Waxaa dhici karta inaad ka siman tihiin xagga deeqsinimada, oo gaalku deeqsi wuu noqon karaa, adiguna waad noqon kartaa deeqsinimada. Waxna waa wax la kasbado, waxna waa wax qofka Ilaahay ku beeray. Hadday marka dhacdo sifaadka noocaasoo kaleeta ah in aad ka simataan adiga iyo gaalku, waxaad ku kala tegaysaan sifooyin badan oo kuwo waaweyn ah oo dee gaalkii adigu idaan wadaagi karinoo adiguna mu'min baa tahay, Ilaahay rumaysanoo fidradii asalka ahayd oo Ilaahay kugu abuuraad baaqi ku tahay. Qof kasta markuu dhasho waa muslim, tiibaad baaqi ku tahay. Asaguna fidradii asalka ahayd buu khilaafay oo waa gaaloobay. Waa ku kala tagsantihiin. Marka biyaha macaan iyo kuwaa kharaar sayna u sinayn baan muslimka iyo gaalkuna u sinayn. Biyihii kharaaraa iyo kuwii macaanaa labaduba say faa'iido u leeyihiin baa gaalkana waxaa laga yaabaa faa'iido in laga helo, muslimkuna faa'iido u leeyihi. Oo gaalka faa'iida laga helaya maxay tahay? Deeqsinimaa laga yaabaa in wax laga helo, inuu wax ku deeqo, waa manaafic dunyawi ah. Bal mararka qaarkood wax laga yaaba inuu diintaba kugu kaalmeeyaba, sidii Nebi Moxamed markuu diinta dadka gaarsiinayey, Abu Taalib baa dhinac taagnaa, sooma xasuusataan? Car wiilkan adeerka oo hayaa taabtu ku hayay, manaafic baa laga helayay. Marka waa tusaalayaashaas waxa la ina siinayo. Ilaahay qudradiisa cajiibka waxaa ka mid ah biyaha badda ee kharaar ee dhanaan iyo biyaha kaloo caadigaa markay isu yimaadaan, haddii xataa la isku dhex yaaciyo oo isku soo bataacaan oo isku soo fatahmaan, isdhex gelmaya, waa isdulmarayaan, waa isdulmarayaan. Waxaa kaloo cajiib ah biyahan caadiga ah oo macaanka ah, nooluhu hadduu ku dhex baktiyo waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu uro, intifaac yeelan waayo. Laakiin biyaha baddu noolihii ku dhex baktiyo oo naftu kaga dhex baxday, waxay leeyihiin oo Ilaahay ku dhex abuuray mawaad aad u xoog badan oo kimikal camal oo kanta badan oo baktigii inuu ura iyo waxyaalaha ka ilaalinaysa. Waana dabiici oo Rabbi baa ku abuuray. Waxaa laga yaabaa 10 maalmood baktigu inuu dhex yaallo, haddana xagga uusan isbedelin oo uusan fuurin oo aan xayawaan kala cunin oo sidiisii yahay. Badda waa biyaha dhanaanka ah, marka wixii o dhan ayadaa la dagaalamaysa, jeermiskii iyo bakteriyadii. Wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya, mid kastoo biyaha ka mid a waxaad ka cunaysaan hilib weliba cusub. Dariyan waa hilib cusub, sida malayga oo kaleeta iyo waxyaala la midka ah. Waxaad kala soo dhex baxaysaan waxyaalo cusbooyin iyo waxyaalo kaloo fiican. Waxaad kala soo dhex baxaysaan waxyaalo la isku qurxiyo, lu'lu iyo marjaanka iyo jawharta iyo waxyaalahaasaad kala soo dhex baxaysaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay watara alfulka mawaakhira fiihi mawaakhira litabtaquu. Waa arrin cajiib ah. Waxaad arkaysaa doomihii iyo maraakibtiiyo biyaha dhex maraya. Mawaakhira waxaa loola jeedaa biyihii ayay dhex gelaysaa. Tamakhara almaa haddii la yidhaahdo, ay dakhala wey. Tamakhara almaa, biyihii u dhex gala, ay dakhala. Marka biyihii bay inta dhex gashay weliba kala dhex jeexaysaa doontii iyo markabkii. Adigaa yarkaa haddii lagugu ridana way ku dejinaysaa. Maraakiib laga yaabo magaalo dhan inay saaran tahay oo huteelo la dhex seexda laho, dadku ay dhex degan yihiin oo lagu dalxiisahayo, dhaqaalooyin magaalooyin dhan loogu kala gooshayeyna maraakiibtaasay dhex marayaan. Culayska intaa leeg marka ma liqayso. Yaa qaabka u fududeeya? Allah keliya u fududeeyay. Si Ilaahay fadligiisa aad u dalabtaan oo maraakiibtaa iyo doontaa keligaa soo qabsa haddii lagu odhan lahaa meeshoo badda galmada gasheen, laakiin markabkii baad inta fuushid oo doontii fuushid baad baddaa ka kalluumaysanaysaa adoo doontaadii saaran iyo markabkaagii. Markabkii iyo doontiiba inta fuushid baad magaalooyin ka shisheeya badda u gudbaysaa, waxbaad ka soo qaadanaysaa, waxna waad geenaysaa, danahagaad ku soo dhammaysan. Ilaahay baa fududeeyey. Ilaahay muxuu saa inoogu fudeydiyey?
Si Ilaahay aan ugu shukrino subxaana wa tacaala, Ilaahay si inaan ugu shukrino oo barwaaqooyinka uu inoo galay aynu u aqoonsanno Allah subxaana wa tacaala ina siiyo. Yuuliju leyla fi nahaar, habeenkii maalinkuisu dhexgeliya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusinaysaa. Habeenkii iyo maalinkii saacadahooda waa iskurayaan, marar saacadaha habeenkaa badan, mararna maalinkaa badan. Haddeer waqti dhow baa qoraxdu inoo soo jeeday, iftiinkii waa baaba'ay, mugdi baa hadda bedelaya habeennimo, saacada kabacdi maalinimaa bilaaban iftiinnimo. Wasakhara ashamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxdana Ilaahay baa fududeeyey. Labada siiqo iyo labada qaabsay u kala duwan yihiin u fiirso. Hameenkii maalinkii marka laga hadlayay, yuuliju leyla lihi, hameenkiiba wuxuu dhexgeliyaa maalinkii, maalinkiina hameenkii. Laakiin qoraxda iyo dayaxa markii laga hadlayay, Ilaahay wuxuu ku magacaabay taskhiir. Ilaahay baa sakhiray oo fududeeyey. Ilaahay baa sidaa marka inoogu sahlay. Waa arrin aan soo cusboonaanay. Qoraxdu weligeed waa iftiimaysaa, saasay ku imaan, dayaxuna saasaa asal ah. Laakiin maalinka iyo habeenku isbeddelkiisa waa wax mar walba soo noqonaya, habeenkii oo mugdi ah, maalinkii oo iftiina, saas. Laakiin labadan weligood waa nuuraya. Marmar baa laga yaabaa xawaadiis inay ku timaada, sida qorax madoobaad iyo dayax madoobaad, wax badanna ma ah. Ayib, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kullun yajrii liajalin musammaa, mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah meeshii Ilaahay ugu talagalay buu ku noqo ku soconayaa ilaagee waqtigii la gaaro loo magacaabay oo qiyaamada ahaa, oo qoraxdu meeshii aadi jirtay oo u dhici jirtay kaba timaadaba. Waa hagaag. Daalikum allaahu rabbukum, daalikum midka arrimahaa soo hormaray oo ilaa alxamdu lilaahi faatiri samaawaati laga bilaabay ilaa halkaa la soo gaaro, Allaha tilmaamahaas leh wanaagsan ayaa Allaahu Allah waa khabar, rabbukum rabbigiin weeye waa khabar labaad, lahul mulku boqortooyo u sugnaatay waa khabar saddexaad. Kuwa Ilaahay ka sokay aada baryaysaan oo asnaamta ah, halkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rubuubiyadiisa inuu asagu la gooni noqday oo uu yahay midka wax abuuray, waxna iskale, wax walbeeta, wax walba asagu ku tasarufa. Uluuhiyadiisana uu yahay Allaha noocaa wax u abuuro, wax u khalqayo, inuu yahay midka istaahila in keliya la caabudo. Kuwa Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, maa yamlikuuna min qitmiir, timir xuubkeed xataa ma awoodi karaan, mana leh. Ha wax ay leeyihiin oo koonkan ku leeyihiin lama arko ay abuurteen. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad maantao dhan baryaysaan, hadduu qof dhintay yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu malaa'ig yahay oo aad ilaahnimo u baryaysaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadeenna ma aqbalayaan. Kaba soo qaadba hadday idin maqli lahaayeenna idinma ajiibeenba. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Labada daaroodda, midda adduunya midda aakharo, axwaashooda Ilaahay sida uu kaaga warramayo xog ogaalka u yahay ruux kaaga warrami karaa male. Siduu asagu isu yaqaanana ruux u yaqaana oo kugu oo asaga isku warraamana ma u jiro. Ilaahay baa marka wax walbeeta wuxuu ku yahay callaam oo aada u yaqaana. Ayib, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa wa yowma alqiyaamati, waxaan ka booday, yakfuruuna bishirkikum, kuwa Ilaahay ka sokay aada caabudaysaan maalinka qiyaama markii la isu yimaado shirkigii aada u samayn jirteen waa idinku dafirayaanoo waa diidayaan. Annagana ma caabudi jirin, na caabuda maanaan odhan, uma aanaan yeeran, waa ku diidayaan. Marka qof qiyaamada maalinkaad ugu baahi badan tahay ku inkiri doona maantayta xuquuqdii Ilaahay ha u leexinoo ha siinin, weligaana waqti ha isaga qaadin kuwa noocaas oo kaleeta ah. Qaybtaas ayadaan soo dhaafnay oo ku saabsan qitmiirka. Qitmiirka waxaa la yidhaahdaa waa qubka yarka ahee jilicsanee cad oo timirta dhexdeeda waxa weeyaan marta weeyaan. Sidaasayna mufasiriinta mucdamkoodu tilmaamayaan oo marayaan, sidaas ayay marayaan. Waxaan soo marnay Ilaahay bani aadamka waxyaaluhu ugu barwaaqeeyay waxaa ka mid a xilya, watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Halkaa ayay culummadu waxay tilmaamaan dadku waxyaalaha ay labistaani waa tiro badan yihiin, meelaha laga labistana labisku waa tiro badan yahay. Tusaale ahaan faraha labiskooda waxaa ka mid ah faraatiga la gashado oo lagu xaragoodaa waa labis. Lugaha labiskooda waxaa ka mid ah sokoska iyo kabaha la gashanayo waa labis. Madaxa labiskiisa waxaa ka mid ah koofiyadaha iyo wax la midka ah, ama gabdhihii maryooyinka ay kor ka saaraan, maryihii ay kor ka saaranayeen. Qamiiskii iyo funaanadihii iyo diracyadii baa ka mid iyo surweeladii la gashanahayay.
Kuushii iyo gabdhuhu waxay gashanayeen ayaa ka mid ah, luqunta, khalkhaalka iyo waxyaalaha jinjimaha ka mid oo lugaha ay gashadaan baa ka mid ah. Labisyadu waa kala duwan yihiin. Inagu labis waxaan naqaanaa qamiis iyo macaws iyo shaati bas baa laga yaabaa, iyo dirc iyo guntiino bas, laakiin intuu waa ka tira badan. Kabuhu xataa waa nooc labiska ka mid ah, suunka kuu xiran waa nooc labiska ka mid ah. Ilahay baana kuu fudeeyey subxaana wa tacaala. Wamaa yastawii, ma sinoo, isma le, isku mid maaha, albaxraani, labada biyo. Haadaa kani milxun waa kuwa dhanaan, ujaajun ee weliba kharaar ah. Haadaa kani cadbun kuwa macaan weeye, furaatun. Haadaa kani cadbun waa biyo macaan, furaatun ee weliba aad u macaan, saa'iqun uu soconayo sharaabuhu, cabitaankiisa marka la cabayana wuu kugu wadmayaayo, wuu kugu soconaya. Wa haadaa kanina milxun dhanaan weeye, ujaajun aad u kharaar. Wa min kullin, mid kastana, ta'kuluuna waad ka cunaysaan, laxman. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan wa min kullin ta'kuluuna iyo wamaa yastawi albaxraani labaduba waxay ka hadlayaan waa biyaha badda. Biyihii badda marka laftirkooda asal waxa inay yihiin dhanaan kharaar ah, laakiin mararka qaarkood baa waxaa laga yaabaa qaybo ka mid a in la helo oo biyihii badda ah oo macaan, mana badna yidhahdaan culamada qaarkood. Wa min kullin, sidaa marka haddii la yidhaahdo wa min kullin, mid kastaoo labadii biyood oo badda ah, ta'kuluuna waad ka cunaysaan, laxman hilib, tariyan ee cusub, wa tastakhrijuuna waad la soo baxaysaan, xilyatan jinjimo iyo wax la isku qurxiyo oo talbasuuna aad xiranaysaan, ha ayada ayaad badaha iyo meelaha kala soo baxaysaan. Wa taraa waad arkaysaa, alfulka maraakiibta, mawaakhira mid dhex jeexaysa inay tahay, fiihi biyihii badda, litabtaquu saad u dalabtaan, min fadlihi ilaahay deeqdiisa, iyo walacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Yuuliju wuu dhexgeliyaa alleyla hameenkii, fi nahaari maalinkii, wa yuuliju wuu dhexgeliyaa annahaara maalinkiina, fi leyli hameenkii. Wasakhara wuu fududeeyaa ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastoo labadooda ka mid ihi yajrii wuu soconayaa, liajalin ajal ayuu ku soconayaa, musaman la magacaabay, ama liajalin ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo, musaman la magacaabay. Dee qiyaamada marka la gaaro socodkooda wuu istaagaya. Daalikum kiinaa lasoo sheegay ee tilmaamahaas leh ee makhluuqaadka noocaasa sameeyey, Allaahu alla weeyaan, rabbukum rabbigiin weeye. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo. Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oo caabudaysaan, min duunihi alla sokodii xaale ay yihiin, maa yamlikuuna ma hanayaan, min qitmiirin wax waxa weyaan laftimireed xoogkeedana ma awoodi karaan. In tadcuuhum haddaad baridaan, laa yasmacuu maqli maayaan, ducaa'akum baryadiinna. Walow samicuu hadday maqli lahaayeenna, mastajaabuu idinma yeeleen, lakum idinkoo idinma aqbaleen. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana, yakfuruuna way ku gaaloobayaan, bishirkikum gaalnimadiinna iyo la wadaajintiinna. Walaa yunabbi'uka kaagama waramo, mithlu khabiirin ee ruux xog ogaala warbixinta uu ku siiyey oo kaleeto Allah ah ma helaysi. Yaa ayuhanaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u baahanayaal ayaa tihiin, kuwa baahan, ilallaahi ilaahay baad u baahan tihiin. Wallaahu allana huwa asaga alghaniyu midka deeqtoona, alxamiidu ee mahadsan. In yasha hadduu doono, yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, wuu idin baabi'in, waya'ti wuxuu la imaanayaa, bikhalqin makhluuq iyo addoommo, jadiidin ee cusub. Wamaa daalika arrinkaasi ma aha inuu idin tagsiiyo kuwo kaloo idinka fiicanna la yimaado, bicasiizin mid mustaxiila ma aha, calallaahi alla dushiisa ama ku adag. Walaa tasiru ma xambaarto, waasiratu nafsu naf, nafsu nafi ma xambaarto, wisra ukhraa mid kaleeto dembigeed. Wa in tadcu hadday u yeerato, muhqalatu nafsu naftaasoo muhqalatun la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, hadday u wacato ilaa ximlihaa qaadideedoo ay tiraahdo war dembigan ha layga qaado, laa yuxmal laga qaadi maayo, minhu dembiga xaggii xalu ka haday, shay-un waxba. Walow kaana kaa loo yeeraya haba ahaado, walow kaana kaa wax u yeerayaa haba ahaado, daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Labada macnaba waa sax. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa nabi Muxamedow oo digitaankaagu anfacaya, alladiina kuwa yakhshawna ka baqaya, rabbahum rabbigood, bilghaybi xaalay yihiin kuwa qeyb ku sugan oo makhluuqu uusan la joogin, ama bilghaybi xaalay axkaamta shareecadu tahay mid qeyb ku dheehan qaybo ka mid aho, Waxyaalaha qaybiyaadka ay ka warramayso. Wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada, wa aqaamuu salaata salaada toosiyey. Waman ruuxii tasakaa isnadiifiyo ishufoo shirkiga iyo macaasida iska dhowra, fa innamaa yatasakaa wuxuun isu hufayaa oo isu daahirinayaa linafsihi, linafci nafsihi, nafteeda, naftiisa waxtarkeeda. Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa oo keliya unbuu ahaaday almasiiru noqoto. Wamaa yastawii ma sinna al acmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka wax arka, sidaasna gaalka iyo muslimku ma sinna. Wala dulumaatu mugdiyaashuna ma sinna iyo wala nuuru iftiinadu, gaalka iyo muslimkuna saasoo kale ma sinna. Wala dillu hooska iyo walal xaruuru kulaylkuna ma sinna, gaalka iyo muslimkuna ma sinna. Wamaa yastawii ma sinna al axyaau kuwa noolnool iyo walal amwaatu kuwa dhintay, sidaasoo kale gaalka iyo muslimkuna ma sinna. Ina allaaha alla yusmicu wuu maqashiiyaa man ruuxi yashaa uu doono oo hidaaye uu la doono u gaarsiiyaa oo qalbiga u geliyaa. Wamaa anta aduguna bimusmicin mid maqashiin kara ma tihid man duul filqubuuri xabaaraha dhexdooda ku sugnaaday. In anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun diga maahane wax kale ma tihid. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi xaalaad tahay xaq mid ku dheehan, bashiiran xaalaad tahay mid dadka u bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa dhexdeeda nadiirun mid u diga ayaa ummaddaa loo soo dhex saaray. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan falaa taxsan ama fasbir sabr, faqad kadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim kuwaana dhex joogtay Nebi Moxamed oo ka horreeyey ambiyadoodii bay beeniyeen. Jaa'at xaalay u timid hum ayaga rusuluhum rusushoodii ay ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wa bizuburi waraaqa yaryar wax ku qoran iyo wa bilkutubi kutubo waaweyn almuniiri ee weliba ifaya. Uma akhadtu waan qabtay alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiritaanka aan ku inkiray sidee buu ahaaday? Waqaca mowqicahu alilahis meeshiisiibuu ku dhacay. Bani aadamku Ilaahay la hadlay asagoon kala qaadin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ganacsato iyo sabool, faqiir iyo mid wax haysta, kulli aan kala qaadin. Yaa ayuhannaas dadow, antum alfuqaraa waxaad tihiin sabool aan waxba haysan. Xataa kuwa adduunkan lagu leeyahay hebel waa malyan dheer, waa faqiir. Neeftaa sankiisa ka soo baxaysa inay sidaa ugu sii shaqayso Ilaahay buu u baahan yahay. Dowladihii dhammaa ee quwada sheeganahayay, ninkii Donald Trump ahay hadda Maraykanka maamulahayay, maalin walba dhowr nin baa u talinaysa, waxa la yidhaha caafimaad sida koronaha iyo waa sakaraado habda meel baa la geynaha, waa loo talinahaya. Faqiir miskiina waay. Si kastood isku hirtid, si kastood isku weynaysid, wax yaroo kusoo gaara daciif baata, markaasaad ogaanaysaa dacfigaaga. Antum alfuqaraa. Weliba waxaan qabnaa faqri daati ah oo dhan kasta ah. Waxaa la yidhaha hebel faqriga lafaha ka galay, kulligeen buu inooga jira, waxba yaan hebel lagu sheegi, lafaha iyo luddaba faqrigu waa inooga jira. Neef baad u baahan tahay, oxygen hawa ah, dhagahan inay wax kuu maqlaan baad u baahan tahay, urka iyo dareemaha aad waxa xun iyo waxa san iyo udgoonka iyo qarmuunka aad ku kala dareemaysid baad u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa faqrigaaga qayb ka mid ah. Caruur baad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, cilmi baad u baahan tahay, dhaqaalihii xataa haddaa hesho waxaad u baahan tahay inaad cuni kartid. Dad badan baa laga yaabaa waxooda in la yidhahdaa cuni, waxa dufan kale iska ilaali, oo waxa noocaasa iska ilaali, oo hilibka ariga ha cunin, oo hilibka noocaasa ha cunin, oo xoolihan tif meel walba waa kuu buuxaan. Faqiir baa ta marka Ilahu yaa caafimaad isiiyaad leedahay, Ilahu yaa caafimaad isiiyaan hilibka cune, Ilahu yaa caafimaad isiiyaan waxa dufan kale cune, Ilahu yaa faqiir. Sida awgeed u fiirso, antum waa macrifo oo waliba waa damiir, alfuqaraana al baa ku jirto, ayaduna waa macrifo. Waxay ku tusinaysaa hadduu faqri jiri lahaaba oo waxa weeyaan faqriba uu jiro, alaleeyahay kuwa fuqarada ah waa idinka, laakiin yaad u baahantao faqiir u tahay ila Allah. Inagu meel kalaan faqriga la aadna, walaalo miskiin baahan baana, walaalo miskiin baahan baana, walaalo miskiin baahan baa. Ilaahay kuma soo antum alfuqaraa'u ila annaas, laakiin wuxuu ku yidhi antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana fafiruu ila Allahi, xagga Alla u carara. Innaga waxaa laga yaabaa markaan meelihii bani aadamka ka soo quusanno inaan idhaahno isbitaalladii ka quusanaye wadaadaha loogu yeero qofkan qur-aanku akhriyo Ilahay u barya. Waa mar bani aadamkii lagala soo quustee garo, markii ugu horreysood xanuun dareentayba inaad faatixa isku akridid oo Ilaahay baridid oo aad tirahdo warbakaale qur-aan ha lagu akhriya, haddaan aduu isku akhrin karin lana waafajin maayo.
Dhakhtar hebel waxa weyaan mid waxa weyan isbishaalayste ah, mid noocaasa dhakhtar ku takhasusay, ka daba wareeg, waddanka ka bax, Hindiya tag, meel kale tag, nag waxba lagaama qaban karo. Ilaahay keligii baa wax caafiyaad markaad leedahay keligii waa adeer soo horay umaad ogeyn inuu keligii wax caafiyo. Intaas inaad marta laguma diidanayne, bar waa Ilaahay bari oo qur-aankiisa isku tuf, waa shifo iyo caafimaade ila Allah. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Waxaad aada u fiirsataa, laba erey baa isqaabilsan. Innaga waxaa la inagu sheegay alfuqaraa, Ilaahina wuxuu isku tilmaamay alghaniyu. Soo ma jeedaan? Waa iska soo horjeedaan marka faqiir iyo qani. Laakiin isweydiinta waxa mudan baa waxay tahay faa'iidada ka dambayso alxamiid ah iyo faqriga maxaa calaaqaha ka dhexeeya? Waxay culimmadu tilmaamaan Ilaahay markuu sugay oo horta ku baray inaad faqiir tahood asaga u baahan tahay kow, xaggana uu ku baray asagu inuu adiga kaa deeqtooyo uusan waxba kaagaba baahnayn, buu Ilaahay wuxuu ku dareensiinayaa qof kasta oo qaniyoo wax haystaa naafic wax tara ma ah. Imisaad aragteen dad badan oo waxaysto laga samray oo aan saka bixin oo aan sadaqa bixin oo carruurtiisa laga yaaba xanuun inay u dhammaanayaan, oo asaga markaad meelaha ku aragtay kabaha uu qabay aradka iyo rafaadka ka muuqda la yaabaysa iyo wasakhda saaran iyo jeermiska. Soo ma badna dad badan oo aqniyaaho waxaa jira wax haysta laakiin aan waxtar lahayn oo aan naafic ahayn oo aan deeqsi ahayn oo aan dadka abaal iyo wanaag u gelin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku barayaa waa qani, wax walbuu haystaa, waana kaa deeqtoonya, kuma baahno. Haddana asagoo qaniyo wuxuu kaa caawinayaa qaninimadiisiyo waxbuu ku siinaya, ku caawin. Bani aadamkana waxaa lagu yaqaanaa qofkii qaniya oo qof caawiya inuu u mahad celiyo, soo maa? Waa mahadsantaha la yidhaahdo. Maxaad u malaynaysaa wax allaala waxa nimco haysato dhan Ilaahigii ku siiyey? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad haysataan oo barwaaqaa xag Ilahay bay ka yimaadeen. Marka Ilaahay baa wuxuu yahay Ilaahiga qaniga ahoo wax walba heli kara, haddana naafica ahoo wuxuu heli karay makhluuqiisa ka caawinaya. Ala Ilaahay wuu istaahilaa in lagu mahad celiyo, alxamdu lilah la yidhaahdo mar walbeeta iyo xaalad walbeetaba, makhluuquna ay ku mahadiyaan. Marka waa qino naafica oo khalqigiisa uu wax ugu tarayo. Alxamiid marka waa istaahilaa. Markaasuu haddana wuxuu Ilaahayna barayaa milkigiisa mutlaqa ah inay ka mid tahay iyo awooddiisa in yasha yudhibku. Haddaad is leedahay in adduunka dadka joogaa hadday gaaloobaan oo Ilaahay ka furtaan, arma Ilaahay wax ka nusqaamaan oo waxse ka noqdaan, maya. Kulligiin intuu idin tagsiyo baaba idinka dhigo buu wuxuu keeni karaa khalqi idinka nacfi badan. Nacfi Ilaahay wax ugu tarayaa ma aha, Ilaahay adeeca oo aan caasiin oo wanaagsan oo qurux badan oo qiimo badan oo idinka fiican, dhan walba idinka fiican buu Ilaahay abuuri karaa. Baaba aad baabadeen Ilahay waxba kaga nusqaami maayaan. Joogitaanka aad joogtaanna Ilaahay odhan maayo waxbaan ka faa'iidaysta kuwaasoo nuqsaan bay iga dhammaystiran, ma odhanayo. Marka waa qaninimo mutlaqu dhan walba ka leeyahay. Bikhalqin jadiidin buu la imaan karaa. Inuu Ilaahay idinka idin tagsiiyo kuwa kalena abuuro, Ilahay wax culaysa kuma hayso. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. In yasha yudhibkum, alidhaab waya'ti bikhalqin jadiidin. Marka labadaa shay oo ah al-ityaan oo Ilaahay inuu khalqi cusub keeno iyo al-idhaab oo Ilaahay aynaga inuu ina tagsiiyo, labadooduba Ilaahay kuma culusa, mustaxiilna kama aha, mumtanicna kama aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsu naf naftaasoo waasiratun dembaabtay wisra ukhraa naf kaleeta dembigeeda, wisra nafsi naf kale dembigeeda, ukhra ee kaleeta wey ma xambaari karto. Qodobkaa u fiirso, waa qayb intaasu. Wain tadcuu muhqalatun, wain tadcu hadday u yeerato muhqalatun nafsun naftaasoo muhqalatun la cusleeyey. Maxaa lagu cusleeyey? Bilwasri, bilawsaari wadunuub, dunuub iyo culaysyo ay leeyihiin baa dusha ka saaran, baa waxay u yeeratay oo u wacanaysaa ilaa ximlihaa qaadideeda. War dembiga ha la ila qaado ama ha layga qaado, dembiga waa cusleeyey, hebel dusha ha laga saaro, dembiga ha layga qaado, war hebel kaala. Laa yuxmal minhu shay-a, hal xabo oo dembigiisa ka mida laga qaadi maayo. Walow kaana daa qurbaa, laba macno weeye. Kaanada ismigeedu inuu noqdo almadcuwu, walow qofka aad u yeeranayso aad leedahay warkaale dembiga iga qaad, aabbaha iyo hooyada ha noqdo daa qurbaa, qaraabatu saaxiib. Ama addaaci adiga dhawaaqayaba qof qaraabaa noqo, war hebelow Addaaci oo qofkii yeerayey ah, dhawaaqayay, ama almadcuwi oo kii loo yeerayey ah, qaraababa ha noqdo. Anoo qaraabadayda markaad ii dhawaaqday waxba kaama qaadi karo, adoo qaraabadaada haddaan kuu dhawaaqdana waxba igama qaadi kartid. Qaabkaas weeyaan. Laba qodob baa marka meesha taala. Maxaa farqiga u dhexeeya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa in tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal? Maxaa udhexeeya? Culamada qaar baa waxay tilmaamaan hal macnaa u dhexeeyoo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waxaa weeye nafina naf kale dembigeeda khasab kuma qaadi karto. Khasab iga qaad dembiga, maya, ma dhici karto. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaana waxa weeye ikhtiyaar. War walaala, waa ku baryahayaa, in ree hebelaa tahay oo laandheera ahi, xoogaa kaala iga qaad dembiga, waana ku baryahayaa, baryo weeyaan, khasab ma aha, ayadana ma dhacayso. Marka xoogna dembiga qofka gama qaadi karti, ikhtiyaar iyo doorasho iyo war anaa ishubo oo salaatuleelka tukada xoogaa iska keena ayana ma jirto. Laa khasab walaa ikhtiyaar midna ma jiro, labadooda midna ma jiro. Waa hagaag. Ilaahay wuxuu ina barayaa, Nebi Maxamed waa la soo diray, makhluuq oo dhan baa loo soo diray, jin iyo insiba. Digitaanka uu digaya yaa ku intifaacaya? Aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa rabbigooda ka baqaya oo qeybka kaga baqaya. Qeybku waa maxay? Ilaahay adoon arag baad ka baqaysaa, maad arag, sidii hooyadaa kuu dhashay maadan arag Ilaahay. Haddana waxaad og tahay inuu ku og yahay, inuu kuu jeedo, inuu ku abuurtay, inuu ku khalqay, inuu ku arsaaqo ayaad ogtahay. Waad ka baqaysaa. Marka adigoon arag, yu'minuuna bilghayb, baad waxaad rumaysan tahay inuu Ilaahay jira yahay, inuu ku abuurtay, inuu kuu barwaaqeeyey. Aakhira maadan arag, janno maadan arag, naar maadan arag, qiyaamo maadan arag, bal Nabi Maxamed baadan arag sal alla alay wasalam. Yu'minuuna bilghayb, qeybkaasay rumaysan yihiin oo Ilaahay kaga baqahayaan. Kuwaas salaadana oogaya, qeybkana sidaa Ilaahay uga baqaya, kuwa unbaad anfacaya, digitaankaagu anfacaya. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsihi. Qofka isdahira oo niyadiisa dahira oo acmaashiisa dahiro oo shirkiga iyo macaasida ka dahira oo qalbigiisa ka dahira xasadka iyo quluwiga iyo xadgudubka, naftiisa unbay wax u taraysaa hawshaasi. Ogow, haddaad caawa isleedahay cishaha soo tukatay Ilaahay baad wax ugu taraysaa iyo maqhribkaas, waad lu go'santa. Haddaad isleedahay anigu waa maarmaayo, Nebi Maxamed baan isleeyahay waxaa ugu tartana, waad lu go'santa. Maqhribkaa tukatay adaa ku intifaacaya, cishaha tukatay adaa ku intifaacaya, maqhribkii iyo cishaha inta udhexaysa beytka Ilaahay waad dhex fadhida, aday wax kuu taraysa, khalaas, aday wax kuu taraysa. Wa ila Allaahi almasiir. Waa maxay? Waxaa laga soo sheekeeyey gaala iyo muslimiin, soo lagama soo sheekey? Fuqara laga soo warramay, inaan dembi la kala qaadayn baa laga soo warramay. Kulli dadka gaal iyo muslimba, mid camal fiican iyo mid camal xunba, xag Ilaahay baa loo noqonaya. Aakhiri hawli taallaa marka, aakhiro ayay hawli taallaa, xaggaasay hawli jirtaa. Ilaahay wuxuu ka warramay oo halkan ku caddaynaya waa darbi iyo tusaale mumathal Ilaahay inoo samaynayo qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah. Ilaahay wuxuu soo caddeeyey daatadooda gaalada iyo muslimiintu inay kala tegsan yihiin. Wuxuu soo caddeeyey inay sifaad ahaan ku kala duwan yihiinoo mu'minkuna ruux wanaagsan uu yahay, gaalkuna ruux xun uu yahay. Wuxuu Ilaahay inoo soo caddeeyey mustaqarka daarta aakhara marka la tago inay kala duwan yihiinoo qolina asxaabu naar yihiin, qolyana ay asxaabuljanno yihiin. Waa kala duwan yihiin. Tilmaamaha adduunkana waa lagu kala duwan yahay, kaafir iyo mu'min iyo muslim iyo waa la kala duwan yahay. Markuu Ilaahay intaa ka soo warramay, halkan wuxuu inoo sheegayaa afcaashoodu inaysan sinayn, way kala duwan yihiin. Al acmaa iyo walbasiir. Acmaa waa midka indhoolaha ah, gaalka weeyaan. Summun bukmun somayna soo maray, waa indhool xaqu ka indhala'y. Albasiirka xaq arkayana oo qalbigu u furan yaho nuurku ka jirana waa mu'minka. Dulumaat, dulumaadka jahliga, dulumaadku waa mugdiyaal, mugdiyaasha jahliga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo nuurka daacada Ilaahayna ma sinna. Waxaan sinayn adillu, hooska haracahee qabow iyo xaruur oo kulaylka daranayna ma sinna. Hooska qabow waa daacada Ilaahay iyo khayrka, qabow waa lagu galaa. Xaruurka iyo kulaylkuna waa macaasida Ilaahay oo intaad adduunka joogtaadba ku gubanaysaa, ku horaysaaba murugo iyo tiiraanyo. Wixii oo dhan waxaa isku fuufuusaday wamaa yastawi alaxyaa wal amwaat. Waa amhilada lasoo sheegay midka ugu xeel dheer bay yidhahdaan culamada qaarkood. Qof dhintay iyo qof noolina ma sina. Gaalku waa dhintay, aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaati. Marka ma sina gaal iyo muslim, midna waa nool yahay, midna waa meyd. Nabi Maxamed baa la sabarsiinaya. Ilahay wuxuu leeyahay Ina Allaha yusmicu man yashaa. Haddii iimaankii iyo khayrkii dadka aad u sharaxday qaarkood iskala weynaadeen, waxba ha ka murgina, sabar. Ilaahay baa qofkuu raba qalbigiisa iimaan geliya, awooddaadana ma aha adiga taas. Xaqa u caddee, khayrka u sharax, u bishaare qofkii raaca, u dig midkii ku beenaya. Wamaa anta bimusmici man fi lqubuur. Qof qabri ku jira adigu wax ma maqashiin kartid. Midka gaaloobay oo qalbigiisu dhintayna xaqa aad u sheegayso ku intifaaci maayo. Annagaa ku soo dirnay Nebi Maxamed oo waxaan kula soo dirnay xaq. Waxaa tahay dadka mid u bishaaraynaya oo khayr ugu bishaaraynaya ciddii ku raacdoo ku rumaysay, haddana digaya oo macaasida ka digaya. Ummad koonkan soo martayna ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiir, ilaa cid u digto oo ama rasuul ah ama rasuulkii fariintiisa xambaarsanoo culummo iyo ahludiin ah ayaa gaarayso diinta Ilaahay gaarsiinaysa. Hadday Nebi Maxamedow ku beeniyaan, sabaroo adkayso. Waxba Nebi Maxamedow ha isciilkaambinoo ha ka xumaanin. Ambiyadii adiga kaa horraysaa sidaa loo beeniyey. Qolyihii ambiyadaa Ilaahay beenisay, rusul Ilaahay baa u timid. Rususha qaar waxay wateen suxuf, waraaqo. Tusaale waxaad u fiirsaa suxufi Ibraahiima wa Muusa, soo Qur-aan kumid arag waa waraaqo Nebi Muuse intaan kitaabka Towraada lagu soo dejin, horeyna waa usoo sharaxna. Suxuf iyo waraaqo yaryaroo waxay ugu qoran yihiin buu hayso dadka wax uga sheego oo kitaab dhammaystiran ahayn. Nabiyullaahi Ibraahim kitaabkii loo soo dejina suxuf waraaqa ku qoran buu ahaa. Kutubta waaweyn oo sida kitaabka Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil, Zabuur oo Nebi Daawud lagu soo dejiyey, kitaabkeenaan Qur-aanka, kutubta waaweynna wabilkutubi waxa weeyaan wabilkutubi wey. Kuwii waraaqahayo qornaana waa suxuf. Kuwii beeniyey Ilaahay wuxuu leeyahay waan qabtay. Ee bal waxaad eegtaa qabashadaydii iyo inkiridaan ku inkiray say noqotayoo sidii lala rabay bay mareen mar haddii Ilaahay xaqiisii diideen. Yaa ayuhanaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u sabool baa tihin, bimacna alkelima waad baahantihin. Yaad u baahantihiin? Kuwa baahan baa tihin. Ilallaahi, Ilahay baad u baahantihin. Haddaba haddaad ogaatay faqiir inaad tahay, aad u baahan tahay ruux qaniyoo wax aad wax weydiisatid, ha ka labalabayna, Ilahay gacmaha u taago. Shaydaanku marar badan waxa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, ma Ilaahayga intaan arko dembi aad ka gashay, dembi hebel iyo dembi hebel iyo dembi hebel iyo dembi hebel, weji aad Ilaahay ku baridid ma lehe, iska sii wada waxaaga, inuu ku yidhaahdo. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi faraahu xasanan, soomayna soo maray dad camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo isu arkay inuu wanaagsan yahay. Halkaasuu marka shaydaanku ku qabanaya, war Ilahay waxba ka aqbali mahayo, tan iyo 91-kii baad Ilahay caasinaysu kuleeyihi, wax Ilahay agtiisa ku yaala lama ah, weli hawshaas hays dhiibin, Ilaahay bari. 1000 sano haddaad Ilaahay caasinaysa oo noloshaada maalmaha ugu dambaysaa tirahda Ilah wax allaale wixii dembiyuhu aan galay waa ka toobad keenay, shuruudeeda haddaad oofsatay toobadaada waa la aqbalaya. Ha, Ilahay toobadaada waa aqbalaya. Fuqaraa ila Allah. Wallaahu alle huwa asaga alghaniyu, allo hodan ah oo deeqtoon ah, alxamiidu ee mahadsan oo sharaf leh. In yasha Allah hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti wuxuu la imaanayaa bikhalqin makhluuq jadiidin ee cusub. Wamaa daalika tagsiintaa iyo la imaatinkaasba ma aha bicasiizin mid adag. Wamaa daalika arrinkaasi bicasiizin mid adag ma aha cala Allahi alla dushiisa. Walaa tasiru ma xambaarto nafsu nafi waasiratun ee dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma qaado. Wain tadcu hadday u yeerato nafsu naf muhqalatun ee la cusleeya, hadday u yeerato nafsa naf kaleeto, maxay ugu yeeranaysaa? Ilaa ximlihaa qaadideeda, dembiga iga qaad bay leedahay. Laa yuxmal laga qaadi maayo minhu xaggiisa shay-un shay. Aabbaha hadduu ku yeerto qiyaamada, warkaalay, war hal xan oo maalin aan hebel xantay baa dusha iga saarana, iga rid, magacaa jiriyo soo wiilkayga ma tihid. Waxaad leedahay maya aabba, anaan ka maarmin, halaha yarka hor maanta wataaban ka baqaya inay igu fillaan waayeen, aabba macsalaama. Walow kaana haba ahaado qofkaa loo yeerayo ama wax u yeeraya daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, walaalkaa, adeerkaa, macallinkaaga, hooyadaa, warkaala xasanaadkaaga wax iga sii, maya maya maya. Inamaa tundiru waxaad Nabi Maxamed u digaysaa aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilqaybi maqnaansho ayagoon arag, wa aqaamuu toosiye asalaata tukashada. Waman ruuxii tasakaa isnadiifiya fa inamaa yatasakaa wuxuu isu nadiifinayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeeda. Wa ilallaahi ilaahay xaggii bay ahaatay almasiiru noqodka iyo laysu celinta laysu celinayo. Wamaa yastawii ma sinna al acmaa indhoolihii iyo walbasiiru kii wax arkayey, wala dulumaatu mugdiyaashuna ma sinna, iyo wala nuuru iftiinka, wala dillu hooska iyo walal xaruuru kulaylkuna ma sinna. Wamaa yastawii ma sinna al axyaau kuwa nool Iyo walal amwaatu kuwa dhintay. Ina Allaaha alle yusmicu wuu maqashiyaa man ruuxi yashaau uu doono, xaqa ayuu fahansiiyaa oo qalbigiisa geliyaa. Wamaa anta adugu, Nebi Maxamedow, bimusmicin mid maqashiinaya ma tihid man duul filqubuuri xabaalaha ku dhex sugan. In anta adigu ma tihid ilaa nadiirun, diga maahay, wax kale ma tihid. Innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku dirnay, bilxaqi xaalaad tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa ummaddaa dhexdeeda nadiirun ku u diga ayaa u tegay oo fariinta gaarsiiyey. Xataa carabtii Nebi Maxamed markii lasoo saarayey calayhi salaatu wasalaam joogtay, baqaayaadkii diintii Nebi Ciise iyo diintii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciilba way soo gaareen. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba, fasbir, adkayso, faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim gaalada carbeed ka horreeyey, ambiyadoodii bay beeniyeen. Jaa'at xaalay ula timid hum ayaga rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wabizuburi waraaqa yaryar oo wax ku qoran yihiin iyo wabilkutubi kutubo waaweyn almuniiri ay faya. Uma akhadtu waan qabtay alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiritaankaan kuwa inkiriya ciqaabkaygii sidee buu noqday? Ilaahyow meeshii lala rabaad la marisa. Alam tara miyaadan arkaynin Nebi Maxamedow? Alam tara miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow anna Allaaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuhu, fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi biyihii hamaraatin miro mukhtalifan uu midhahaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhaa midabyadeedu. Wa min aljibaali buuraha xaggoodana waxaa ka mida judadun wadooyin. Judadku waa wadooyinka meelaha kala jeexanoo wadooyinkaa weeyaan. Buuraha xaggooda marka waxaa ka mid ah wadooyin biidun ee cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan. Ha u qaadan xumrun dameero inay tahay. Dameeraha xamiir oo mufrad ah baa xumur lagu jamciyaa, xumur ama ximaar baa xumur lagu jamciyaa. Miimkuna waa gudan yahay dameerka. Xumur, xumurun mustanfira soo qur-aanku mid arag xumur dameerada marka saasaa lagu jamciyaa, laakiin xumrun waa guduud, guduud weeye. Marka wadooyinka buuraha waxaa ka mid a judadun kuwa cadcad oo buuro cadcad ah, wadooyinkoodu ay cadcad yihiin. Haa, judadun wadooyin biidun ee cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan, buurahaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhaa midabadeeda. Wa gharaabiibuna waa ka mid dhagaxyo waaweyn oo sallaxa suudun ee madmadow. Intaa buurihii baa lagaga baxay. Wa minannaasi dadka xaggiisa waxaa ka mid ah iyo wadawaabi waxyaalaha dhulka dushooda ku socda iyo wal ancaami xoolaha nimcooleyda ah mukhtalifun kuwo uu iskala bedelan yahay alwaanuhu midabyadiisu. Kadaalika sidaa kuwii buuruhuba ay u kala duwanaayeen ayay kuwaana midabkooda u kala duwan yihiin. Innamaa yakhshaa waxaa ka baqa Allaaha alle min cibaadihi addoommadii xagga xaalay ka ahaadeen xaggiisa alculamaau aqoon-yahanka. Ina Allaaha alle casiizun ilaahay qaalib oo addoommadiisa ka adag weeye, qafuurun ee dhaafeed badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allah ilahay kitaabkii, wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada, wa anfaquu bixiyey mimaa wixii xaggiisana wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si qarsoodiya iyo waclaaniyatan si muuqataba, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura, ganacsigaasoo lan tabuura weligii aan khasaaray. Liyuwafiyahum waxay sidaa u samaynayaan liyuwafiya inuu u dhammaystiro hum ayaga ujuurahum abaalladooda ilahay inuu u dhammaystiro, wayasiidahum inuu u kordhiyo min fadlihi deeqdiisa. Innahu alle kafuurun ilaahay dhaafid badan weeye, shakuurun ee shukrin badan oo wax yar oo camalo aad samaysay ayuu kaaga mahad celinayaa abaal iyo ajar badan kaa siinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama dareensiinayaa, innagana inoogu soo dhiibay, halkaana uu soo kaxeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu horay inoogu soo tilmaamay dadku inay iskhilaafsan yihiin oo kala aragti duwan yihiin oo mu'min iyo gaal la ahaa. Haddana Ilaahay halkan wuxuu ina barayaa Waxyaale Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Saddex qaab buu Ilaahay wax inoo tusiyey subxaana wa tacaala. Waxaad u fiirsataa: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Ilaahay wuxuu xagga sare ka soo dejiyey, miyaadan ogeynoo biyo ah? Waa kow. Biyihii baa marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fa akhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha. Biyuhu maadadu waa hal xabo, waa biyo cirkaa ka soo da'ay, laakiin dhulkii markay kusoo da'een baa dhulkii waxaa ka soo baxay miro, mirihiiyo midab ahaan ku kala duwan. Soo miraha adduunka ka baxa mid arag midab ahaan ay u kala duwan yihiin. Tufaax iyo cambuhu isuma eka, waa miro. Waxaa laga yaabaa hal biyo oo rooba soo da'a soo wada saaray, hal meella waa ka soo baxeen. Masaajidka Firdows in la eeg baa laga yaabaa inuu beer inuu uleeyahay, markaasaa waxaa ku qoran liintii kasoo baxaya, liintii iyo cananaaskii iyo cambihii iyo waxa weeyaan babaygiiba kasoo baxaya. Midab ahaan waa u kala duwan yihiin, daata ahaan waa kala wen yihiin, dhadhan ahaan waa kala bedelan yihiin, ur ahaanna waa kala bedelan yihiin. Hal meel bay ka soo baxeen, hal biyaana waraabiyey. Adigu ma samayn kartaa inaad midabkooda kala duuday? Maya. Taas waa qodob oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaysaa, maadadiioo mid ah iyo midabkii oo kala duwan iyo dhadhankii oo kala duwan. Innaga bani aadamka ah hal maadaan ka abuuranahay, Nabi Aadam baa ka soo jeednaa. Makhluuq kale intaan la aadin, caawa inteena masaajidka fadhida midabku waa ku kala duwan. Qaar waa madow oo qaar waa caddaan oo qaar waa maariin, oo itaalka waa ku kala duwanna, mid gaaban iyo mid dheer iyo mid dhexdhexaad, mid caata ah, mid buuran. Soo intaba iskuma jiro, hal asal baanu kasoo wada jeednaa. Iimaanka iyo macnawiyaadka waa ku kala bedelanahayo. Qaar baa laga yaabaa inay iimaankoodu heer sare yahay, qaar baa laga yaabaa inuu dhexdhexaad yahay, qaar baa laga yaabaa iimaankoodu inuu daciif yahay. Cibaadooyinka iyo acmaasha waa ku kala duwannaho. Qaar baa laga yaabaa Ilaahay baabulcibaadaat inuu u furay, qaarna cibaadooyinka ay ku liitaan. Marka mirihii baa midabkoodu kala duwan yahay. Kow, buuraha u imo. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud. Buuraha waxaa ka mid ah wadooyin baa dhex mara. Waxaa laga yaabaa buurtan dhagaxdeedu inay tahay dhagax shiilo madow, waddada dhex martana ay dhagaxdeedu caddahay. Bal adugu si dheh, buurtiioo madow iyo waddadii ka dhex jeexnaydoo maraysay oo dhagaxaanteedu ay caddahay. Qaabkan yaa maareeyo oo maamulay? Allah. Waa qodob. Waxaa dhici karta buurtan dhagaxaanteeda marka la fiirsho dhagaxaan cadcad iyo kuwo gudguduudan iyo kuwo madow intaba in laga helayo. Biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhaa macnaheedu waxa weeye ayadii tii ka horraysayba buurihii dhagaxaantii ku taalay laftirkoodii baa midab ahaan u kala duwan. Oo see u kala duwan yahay? Kuwii caddaabaan xataa caddaankoodu isku mid ahayn, mid weyd oo caddaankiisu aad u cad yahay iyo miduu meel dhexaad yahay. Intaanaas caawa waxa laga yaabaa inta madow isku madow ma ah, inta cadna caddaankoodu isku meel maaha, midda meel bay ugu joogtaa. Kan guduudanna waa sidoo kale, dhagaxaantuna waa sidoo kale, miruhuna waa sidoo kale. Ayagoo mirihii wada guduudan baan guduudku sinayn, ayagoo wada cad baan caddaankoodu sinayn, ayagoo jaalla ahaan jaallahoodu sinayn. Ayib, mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud. Qarbaabka waxa la yihahda, qarbaabka waa dhagaxa sallaxa oo sibsibka. Soo mida arag buur dhagaxaan waa weyn oo dhagaxaantu iska catay, laakiin aad arkaysa mid laga yaabo masaajidka intuu ku fadhiyo inuu leeyahay sibsib ah. Waa dhagax sallaxoo weyn oo sibsib ah oo weliba suudun madow, lagana yaabo buurta uu ku agyaala inay midab kala leedahay. Waa qayb labaadoo marka dhagaxaantiina waxaa lagu yidhi mukhtalifun alwaanuha, mirihiina waxaa lagu yidhi mukhtalifan alwaanuha. Dadka u imo. Wa min annaasi, dadka iyo wadawaabiyo waxyaalaha dhulka ku socda, abeesooyinka iyo waxa weeyaan halaqa iyo libaaxyada iyo dugaagga iyo habar dugaag o dhan isku dar, iyo wal ancaami, xoolaho ariga iyo geela iyo lo'da nimcooli loo yaqaano, mukhtalifun alwaanuhu, midabkoodu waa kala duwan yahay. Innaga dadka midabkeenu waa kala duwan yahay. Intii xataa isu ego lagu leeyahay caddaan iyo Afrikaan iyo madow la leeyahay, isku madow iyo isku caddaan midna ma aha. Xooluhuna waa sidoo kale. Kadaalika, sidaa buuruhuba u kala duwanaayeen bay dadkuna u kala duwan yihiin midab ahaan. Hadday dadkii dunyadii iyo dugaaggiiba qaabka u kala duwan yihiin, acmaashii iyo takaaliiftiina waa lagu kala duwan yahay. Yaa Ilaahay ka baqa? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay takmilo iyo dhammaystiran u tahay inamaa tundiru. Soo Nabi Maxamed laguma lahayn sala Allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamedow, waxaad u digaysaa aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa rabbigooda ka baqaya ayagoon arag. Soo maynaan soo marin kuwaasoo awal lama sheeginoo waxaa la yidhi saasay kaga baqayaan, salaadana waa ogayeen. Yaa waayo kuwaasi? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, aqoon-yahanka. Sidaa awgeed markastoy aqoontaada iyo macrifadaada aad Ilaahay u leedahay badato, Alla ka cabsigaaguna way sii badanaysaa.
Walidaalika nabigeenu dadka wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kuwii waqtigiisa joogay, kelmad asaan u taallaya innagaba: "Ana akhshaakum", anaa Ilaahay idinku cabsi badan buu Nebi Maxamed leh sal Alla alay wasalam. Maxaa dhacay? Ilaahay buu inoogu yaqaanaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. In Allaha casiizun, Ilaahay waa Alla addoommadiisoo dhan ka adag oo qaalib oo ka xoog badan, haddana waa qafuuroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa ruuxii waxa weeyaan mutaystay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Meeshan waxaa ku qoran saddex camal oo aan khasaare aqbalin. Caawa u fiirso, waa saddex ganacsi, saddex ganacsi ah oo aan weligii khasaarin. Haddaad aragtid maalin walba inaad wax isku daydid, meel wax ka qabo, gaariyaal samee, meel wax ka furo, makhaayad furo, ganacsi abuur, shirkada samee, oo maalin walba aad ku khasaaraysid, waxaad caawa ogaan doontaa saddex ganacsi oo aan weligood khasaare aqbalin haddaad ilaashatid. Kan koowaad waa kee? Yatluuna kitaab Allah, akhrinta Qur'aanka Ilaahay la akhriyo. Kow. Kan labaadina waxaa weeye waa salaada oo la tukado sidii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam looga daydo. Saddex, wa anfaquu mimaa rasaqnaahum siran wacalaaniya, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay oo uu siiyeyna bixiye, hadday tahay si muuqata iyo hadday tahay si maldahan oo qarsoonba. Ilaahay saddexdaasu wuxuu ku sheegay yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaarin. Waxaa laga yaabaa inteenaas qof aan wax isku dayin ganacsi inuusan igu jirin. Mid walba waxunbuu isku dayay, haddana waxaa laga yaabaa inaan khasaaro ka marnay. Laakiin tan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lan tabuur, cid Ilaahay ka run badanna male. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha wartan iyo hameenkan dab ka leexday waa tukanahaye, waxna waa khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa salaada aan dayacmin oo wax ka khasaarin salaadaa tukanaysa waa iska foorfoorarsataa. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyre inuu hanfilaya, ina arajula la yusallii 60 sana, 60 sano nin soo tukanaya oo qiyaamada imanaya, wamaa tuqbalu lahu salaa, hal xabanaan laga aqbalin. Cimrigiisa waa tukanaya, taariku salaad ma noqon, qaadicu salaadna ma noqon, hal xabana lagama aqbalin. Maxaa dhacay? Waa unu iska foorfoorarsanayay maahane, salaadii Nebi Maxamed oo suubanayd muusan tukan jirin sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaad akhridid oo wax badan ay kaa khaldan yihiin, laakiin Ilahay dartii aysan ka ahayn, ujeeddo iyo dan kale aad ka leedahay, ayadana khayrka heli maysi. Waxaa laga yaabaa inaad wax la baxdid, laakiin kulayl iyo dab aad kasii qaadid iyo naashif iyo dhibaato. Waxaa laga yaabaa Ilahay dartii baysan ka ahayn oo waad ku guuldaraysata. Tijaaratan lan tabuur. Qur-aanka Ilahay marka aan baranno oo aan ku dhaqanno oo akhrintiisa aan laasimno, salaada aan tukanno oo sidii Nebi Maxamed aan ugu dayano u tukano sal Alla alayhi wasalam, haddaynan gaari karin cala aqal aan iska raaraadina salaaddii Nebiga. Midda saddexaadna, Ilaahay waxa uu ku siiya wax ka bixi. Markaad maqasho Qur-aanku asagoo infaaqiya ka hadlaya, keliya ha u qaadanin cunto iyo lacag keli ah. Waqti baa Ilaahay ku siiyey, khayrka wax kaga bixi. Dadka xanuunsan soo booqo, isbitaallada tag, dadka caawi, masaakiinta wax u tar, gacanta u fidi, ruuxa daanta caawi, qaraabadaada xiriiri. Wa anfaquu mima razaqnaahum, mima razaqnaahum. Cilmiga Ilaahay uu ku baray, habeen walba tafsiir baad dhegaysanaysaa, masaajidkaa soo fadhida. Waxaa laga yaabaa min Faatixa ilaa caawi Faadir oo habeen dambe dhammaanaysa intaa inaad darsiga ku taxanayd. Waa inuu Qur-aanku adna wax kaa bedelo, ummadda Ilaah iyo khalqiga ka baahna aad gaarsiin karti. Guriga aad caawa u dheelmanaysaa, waxaa laga yaabaa xaaskaaga iyo ilmahaaga mid xaba tafsiira yaqaana inuusan jirin. Adna habeen walba maqraad dhegaysan, waad fahmin, waad la tegi. Mar Ilaahay baa ku baraya, wax bix. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniya, wax ka bixi oo dadka Qur-aanka u sheego, diinta Ilaah u sheeg. Maxay saa u samaynayaan? Liyuwafiyahum ujuurahum, waxay rabaan Ilaahay abaalkooda inuu u dhammaystiro. Waxay kaloo sii rajaynayaan waxay shaqaysteen marka laga abaalmariyo, wayasiidahum min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inuu u siyaadiyo oo Ilaahay arkaan wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Alla waa qafuur, adoo saa u dadaalaya wixii kaa dhacay wuu kuu dhaafi. Waa shakuur oo camal yaroo aad la timid buu wuxuu kaa sameeyaa thawaab iyo ajar badan oo weligiis jiraya. Alam tara, miyaadan ogeyn oo arkaynin, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, anna Allaaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo? Ikhbaar bay ahayd. Markaasa haddana waxaa dhacay khitaab ee Ilahay inuu asagu iska hadlayo, uu leeyahay fa akhrajnaa takallum. Alxamdulilah. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, bihi roobkii da-ay sababkiisa, hamaraatin miro, midhahaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhaa midabadeedu.
Wa min aljibaali, buuraha xaggooda waxaa ka ahaaday, waa khabar muqadame, judadun wadooyin, biidun ee cadcad, iyo wa xumrun kuwo gudgududan oo waddooyin gudgududan ah. Buurahaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay oo iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabyadeedu. Wa qaraabiibo dhagaxya sallaxyaana waa ka midoo waaweyn oo suudun madow. Wa minannaasi dadka waxaa ka mida iyo wadawaabi waxyaalaha dawaabta ah oo bahallada ah iyo wal ancaami xoolaha, mukhtalifun kuwo uu kala bedelan yahay alwaanuhu midabyadii, kadalika sida kuwa horeba. Inamaa yakhshaa waxaa ka baqa Allaha alle min cibaadihi addoomadii xaggooda xalay ka ahaadeen alculamaau aqoon-yahanka. Ina Allaha alle casiizun, alle addoommadii ka adag weeyaanoo qaalib oo ghafuurun haddana dhaafid badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi ilahay kitaabkii, yatluuna raacaya kitaab Allahi ilahay kitaabkii, labada macnoba waa sax, wayna akhrinayaan, wayna ku dhaqmayaan oo way raacayaan. Wa aqaamuu toosiyey asalaata tukashadoo, wa anfaquu bixiyey mimaa kii xaggiisana wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, siran si hoose iyo wacalaaniyatan si muuqataba. Yarjuuna kuwaasi waxay rajaynayaan, ina aladiina day khabarkeedii weeyaane, tijaaratan ganacsi lan tabuura aan khasaaraynin. Liyuwafiyahum waxaad ku tacalujinaysaa yarjuuna tijaaratan bay rajaynayaan, oo maxay u rajaynayaan? Liyuwafiya suu ugu dhammaystira alle hum ayaga ujuurahum abaalkooda iyo ajaradooda, wayasiida ugu kordhiyo hum ayaga min fadlihi ixsaankii iyo deeqdii. Innahu alle kafuurun alla dhaafid badan weeyaanu, shakuurun shukrin badan. Waladii kan qur-aanka aan awxaynaa kuu waxyoonay ilayka adiga Nabi Maxamed sala alla alay wasalam min alkitaabi qur-aanka xaggii xaaluu ka ahaaday, huwa alxaqu asaga ayaa xaq ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahaatay. Ina Allaha alle bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun ilaahay aada u yaqaano weeyaanoo basiirun u jeedo oo camalkooda daahirka ahoo dadkao dhan u muuqda iyo midka ayaga u qarsoonba ilaahay wuu og yahay. Uma awrathnaa waxaan dhaxal siinay alkitaaba qur-aanka waxaan dhaxal siinay aladiina kuwa isdafaynaa aan dooranay oo min cibaadihi ilaahay min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Fa minhum addoommadii waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa oo gaboodfal la yimid oo ku dhaqanka kitaabka ilahay buu ka gaboodfalay. Wa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaysanayo oo badanka inta badan kitaabka wuu ku dhaqmaa waana ka caakufaa. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun mid hormaray bilkhayraati khayraadka oo acmaasha saalixaadka oo dhan waajibaadkiiyo sunankiibuu ku dadaalay biidni illaahi ilaahay idankiisa. Daalika dhaxalsiintaasoo kitaabka ilaahay la dhaxal siiyo huwa asaga alfadlu deeqah alkabiiru ee weyn. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluuna geli doonaan haa ayada, yuxallowna xaalay yihiin kuwa lagu qurxinaya fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo oo min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an iyo jawhar. Wa libaasuhum labiskooda fiihaa jannada dhexdeeda ay labisanayaanna xariirun waa xariir. Wa qaaluu waxay leeyihiin alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba naga tegsiiyey cannaa xaggeenna alxasana tiiraanyada. Ina rabbanaa rabbigeen lakafuurun alla dhaafid badan weeye, shakuurun ee shukrin badan. Alladii allihii alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daartiisa min fadlihi asaga deeqdii iyo ixsaankiina nagu dejiyey. Laa yamasunaa na taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhib ah, walaa yamasunaa na taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda luquubun wax daal ah. Qur-aanka kariimka ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay xaq. Taasi waa qodobo. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu, waa xaq. Musadiqan limaa bayna yadayhina waxaa laga wadaa kutubtii asaga ka horreysay ayuu qur-aanku rumaynayaa oo u markhaati kacayaayo, waxay ka hadlayeenoo wanaag iyo towxiiduu ka hadlaya, wixii ay sheegayeenna wuu sheegin, inay xaq ahayaanna wuu tilmaamayaa. Ilaahay addoommadiisa waa alla khabiir oo xooggaal oo kala yaqaana, wax allaala waxaan samaynayno acmaasheennana wuu u jeedaa. Wuxuu ilaahay tilmaamay kitaabkaanu inuu yahay dhaxal.
Siismo Ilaahay uu ina siiyeyna uu yahay, dadka uu siiyena uu yahay aladiina astafaynaa min cibaadina, kuwa aan dooranay ee ummadayda addoommadayda ka mid ah ayaan siiyey buu Ilahay leeyahay. Waa dhaxal. Marka su-aal baa marka meesha timid. Qur-aankii haddii la yidhi dad Ilaahay uu doortay buu dhaxal siiyey, qofka caamiga ahoo muslimka ah ee jaahilka ahoo qur-aankaan aqoonin oo hikaadaan aqoonin oo faatixadu laga yaabo inay ka khaldan tahay, qofkaasuu ma soo gelayaa dadka qur-aanka Ilaahay dhaxlay maadaamausan qur-aankii aqoonin laakiin mu'min uu yahay? Culimmadu waxay yidhahdeen haa. Oo see u dhaxlayaa? Maba yaqaanbe. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu u dhaxlayaa, kow, wuxuu og yahaa qudwadiisa iyo kudayashadiisu inay qur-aanka Ilaahay tahay. Wuxuu og yahay meesha hanuunka iyo wanaagga laga helaa qur-aanka Ilaahay inay tahay. Wuxuu og yahay baraka iyo khayr qur-aanka Ilaahay inuu xambaarsan yahay. Wuu og yahay. Dhankaasuu marka wuxuu ka noqonayaa dhaxal. Wuxuu jecel yahay qur-aanka Ilahay inuu barto. Waxay labada culummadu tilmaamaan, maadaama qur-aanka dhaxal lagu magacaabay, qofka meydkaahi markuu dhinto awlaadiisuna ay dhaxlaan, awlaaddii waalidkaa dhaxashay labay u qaybsamaan. Qayb xoolihii dhaxalkaha si wanaagsan u isticmaasha, laga yaaba masaajid bay ku dhisaan, isbitaallay ku dhisaan, laamiyaal bay dadka u dhisaan, agoon bay waxbarasho kaga bixiyaan, ayagaa noloshooda ku kafeeyo, waxa weyan ku maaraysta si wanaagsan. Kuwa xoolihii u isticmaala iyo kuwa laga yaabo xoolihii aabbahood ay ka dhaxleen si khaldan inay u isticmaalaan oo jaahiliin noqdaan oo meel xun la aadaan oo fasaqa noqdaan. Qur-aanka dadkii dhaxlayna saasay u qaybsamaanoo dad qur-aanka Ilaahay ku intifaaco, ku dhaqmo, ku suuban, iyo dad qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala gaboodfal ku sameeyey ku dhaqankiisa. Labadaasay dadkuna u qaybsamayaan. Dadkii Ilaahay uu doortay buu Ilaahay saddex u qaybiyey. Daalimun linafsihi, qof naftiisa dulmiyey. Waa maxay? Wixii ku habboonaabuu ka soo ka dhacay. Waxaa laga yaabaa mararba waajibaadka ka tegay, sunankiibuu dayacaya hadduu doono, mar waajibaadkiibuu la imaan, dunuub waaweyn oo kabiiru ku dhicin, sakaa'irtiibaa ku badan baa yaa laga yaabaa. Marka gaboodfalkaa ku badan. Wa minhum muqtasidun, waa ruux laga yaaba waajibkii inuu la imaanayo iska dhexdhexaad ah, laakiin wax badanoo sunan ay ka maqayin, akhdaa kalena wata. Saabiqun bilkhayraati waxaa ka mid ah waa dad waxa weye waajibaadkiina la imaanaya, sunankiina raacinaya, rawaatibtii salaadaha iyo waxyaalahaasuu ku dadaalaya, soomankii fadliga uu ku soo arooray. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay in kitaab Ilaahay lagu dhaxal siiyood ehelkiisaba noqotid, taasaaba horta wax weyna. Haddana Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah saddexdii qoloba, daalimun linafsihi, muqtasidkii iyo saabiqun bilkhayraat buu saddexdiiba wuxuu yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Saddexduba waa ahlu janno. Adoo laga yaabo dunuub kabaa'ira inaad gashood ku dhimatay baa haddaabaad muslim tahay oo towxiid qabriga la gasho, qiyaamo la timaadid, aada ahlu janno tahay. Mu'min haddaad tahay marka maankaaga iyo maskaxdaada kor u qaad, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr ka reejiyo, xumahana ka fogow. Jannada markii la tago, janno aan laga guurin, ayaduna aan kaa dhammaan baad galaysaa, jannaatu cadnin loo yaqaan. Markay jannadii galaan, yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Qof walba oo mu'mina oo jannada gala labis buu helaya. Culummadu waxay leeyihiin saddexdaa labisba waa la isugu daraya. Qof walba gacmihiisa waxaa ku xiran labisyo, qaar uu dahab yahay, qaarna fido yahay, qaarna xariir yahay, saddexdaba. Sida ogeed baa nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, qofka mu'minkaa xilyada iyo janjimaha iyo waxa la isku qurxiyo waxay u gaarayaan meesha weysadiisu ay gaarto. Marka wax badanoo lagu xaragoodo oo la isku qurxiyo ayaa meeshaa yaalla. Markay jir ahaan u raaxaystaan, jannaday ku jiraan ay tahay janno aan dhammaanaynin, ayaguna aan ka xiisa dhigaynin, bay Ilaahay ku xamdinayaan: alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay. Waxaan horay usoo marraa wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayagoo odhanaya. Waxay leeyihiin Ilaahay baa mahadleh, alladii adhaba cana alxasana, Ilaahay oo murug meel allaala meelay tiiraanya iyo murugi jirto dhan iga tegsiiye. Alxasan, wax allaala wixii murug iyo tiiraanyo la ohan jiray Ilaahayga qalbigeenna ka tegsiiyey, Ilaahaygaasa mahadle. Markaasi waxay rabbunaa, rabbigeennu waa qafuur shakuur ah. Wax allaala wixii dunuubaha waa noo dhaaf, waa shakuur. Acmaal yar baan intaan nal nimid buu abaal badan oo weliga jiraya nagu abaalmariyey. Ilaahiga waxaa mahadlana dejiyey daara almuqaamati, nagaadiga daartiisa, daar aan laga guurayn oo aan kaa dhammaanayn oo aan sina kaaga xumaanayn. Maxaad ku gashay jannadaas? Min fadlihi. Sidaa ogeed baa nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ogaada, Qofna camal uu sameeyey jannada Ilaahay ku geli maayo. Markaasaa la yidhi xataa adiga Nabi Maxamed suu yidhi xataa aniga Ilaahay naxariistiisa inuu idhexgeliyo ihuwiye maahan. Marka asbaabta iyo acmaasha lala yimaada jannada waa lagu mutaystaa, laakiin nicamka Ilaahay uu kuu galay iyo abaalka aad helaysid haddii la yidhaahda ha la isku beesaamo, ha la isla ekaysiiyo, camalkaagu wuu dhammaanaya. Marka fadli Ilahay baad ku gelaysaa. Markaasi waxay leeyihiin laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan labaduba waa laba daal, nasabka iyo luquubku labaduba waa laba daal, laakiin nasabku waxa weeye waa daalka jirkaa badankan kore ku dhaca. Jannadu jirkaagu ku daali maayo haddaad ciyaartid iyo haddaad bardoodantid iyo haddaad orodid iyo haddaad waxa weeye sidaad rabtid samaysid, marna jirkaagaan koreeta daal ka dareemi maysi. Luquubkuna waxa weeye nafsiyan inaad u daashid, soo marar badan kuma soo marto inaad nafsiyan maskaxda daal ka dareemaysid, adoo xoog badan baad maskaxiyan u daalaysaa. Jannada labadaa midna maya, qalbanna u daali mayso, qalbigaagu daali maayo iyo gudahaaga, daahirkaan korana ma daalaya, labadaba raaxaad ka dareemaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana jannada labadaasba in laga helayo daal la'aan xagga kore iyo xagga hoosaba, meel kale oo laga hela ma leh. Cadaab baan laga helin oo adduunyaan laga helin oo meel kaleaan laga helin, jannada bes bay taala hawshaasi. Waaladii shayga awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga min alkitaabi kitaab xaaluu yahay, huwa alxaqu xaq wey, min alkitaabi kitaabka xaggiisa ah, huwa alxaqu xaq weeyaan, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yaday hortiisa ahaadayoo kutubtii ka horreeyey waxay ka hadlayeen oo towxiidana wuu ka hadlin, wuxuuna leeyahay kutubtii hore way saxnaayeen. Ina Allaha alle bicibaadihi addoommadii la khabiirun Ilaahay aada u yaqaano weeyaanoo basiirun u jeeda. Uma awrathnaa waan dhaxal siinay alkitaaba kitaabka qur-aanka ah. Yaa dhaxal siisa Allow? Alladiina kuwii baan dhaxal siinay isdafaynaa aan dooranay min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Fa minhum addoommadii la doortay baa waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiya linafsihi nafti. Wa minhum wax kastoo macaasiyo aad samaysay naftaadaad ku dulmiday ogow. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaysanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun mid u degdegaya bilkhayraati khayraadka. Muxuu labada hore ku dhaafay? Biidni illaah, Ilaahay idankii iyo ogolaanshihii. Daalika dhaxal siintaa kitaabka Ilaahay lagu dhaxal siiyo huwa asaga alfadlu dheeraad ah iyo deeq iyo ixsaan alkabiiru ee weyn. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluuna galayaan haa ayada. Saddexdaa qoloba jannadaasay galayaan. Yuxallowna waa la qurxinayaa oo waa loo xirayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an iyo waxa weeyaan jawhar. Wa libaasuhum labiskoodu fiihaa jannada dhexdeeda ugu labiskaana xariirun waa xariir. Wa qaaluu waxay odhanayaan alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba naga tagsiiyey cannaa annaga xaggeenna alxasana tiiraanyooyinka iyo murugadinka. Ina rabbanaa rabbigeen lakafuurun alla dhaafid badan weeye, shakuurun ee shukrin badan. Alladii allihii ayaa mahaday u sugnaatay axallanaa ay anzalanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daartiisa min fadlihi asaga ixsaankiisana nagu dejiyey. Laa yamasunaa na taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhib ah, walaa yamasunaa na taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda luquubun wax daal ah. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wowgaasi wuxuu ku cadfan yahay ina aladiina yatluuna kitaaballaahi oo beyjkii hore aakhirkiisaa soo garanaysaan, dadkii kitaabka Ilaahay akhrinayay oo salaada oogayay oo wax bixinayay abaalkooda markii laga soo sheegay, bal kuwaana fiiri. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum ayaga waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda. Laa yuqdaa lagu xukumi maayo calayhim dushooda almowtu geeri bay ka dhiganta. Wax geeri a lagu xukumi maayo, hadday dhiman lahaayeen cadaabka jahanamay ka raaxaysan lahaayeen oo fa yamuutuu markaa ay dhintaan. Walaa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabihaa jahannama cadaabkeeda laga fududayn maayo. Kadaalika sidaas kuwaa sidaan u abaalmarinay si la mid ah ayaa najzi u abaalmarinaa buu Ilaahay leeyahaa kulla kafuurin gaalnimo badane dhammaantii. Wahum ayaguna yasdarikuuna way qaylinayaan fiihaa jahannama dhexdeeday ka qaylinayaan. Rabbanaa qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow akhrijnaa naga saar naarta.
Nacmal waan samaynaynaa saalixan camalan camal saalixan ee wanaagsan, kaasoo hayra ladii kii kayrkiisa oo kii aan ahayn kunnaa aan ahay nacmal kuwii soo sameeyay adduunka. Ilaahay wuu u jawaabayaa, wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimrisiin, maa muddo yatadakaru uu ku waansamo fiihi muddada dhexdeeda man ruuxa tadakara waansamaya, wa jaa-akum miyuunan idiin imaan annadiiru digniin miyaysan idiin imaan iyo dige la idinka saari maayee. Faduuquu jahannamo cadaabkeeda dhadhamiya. Famaa lildaalimiina gaalada uma sugnaan min nasiirin wax u hiiliya. Ina Allaaha alle caalimu gaybi samaawaati, samaawaadka waxyaalaha ku maqan ee qeybka ah allaha og weeye, wal ardi dhulkaba. Ina Allaaha alle caliimun ilaahay aada u yaqaano weeye bidaati suduuri, bilkhaslati khasladii daati suduur ee laabta u saaxiibka ahayd. Huwa alla alladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isaga dambeeya fil ardi dhulka. Faman ruuxa kafara gaaloobay fa calayhi korkii waxaa ahaaday kufruhu gaalnimadiisaas wixii dhiboo ka yimaada ruuxa ugu horreeya ku gubanaya waa asaga. Walaa yasiidu uma kordhiyo alkaafiriina kuwa gaaloobay kufruhum gaalnimadoodu uma kordhiso cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cara maahane. Walaa yasiidu uma kordhiso alkaafiriina kuwa gaaloobay kufruhum gaalnimadoodu uma kordhiso ilaa khasaaran tacabeel iyo khasaaro maahan. Qul nabi Maxamedow waxaa dhahdaa: ara'aytum iiga warrama shurakaa'akum asnaamtiinna alladiina kuwaasoo tadcuuna aad sheeganaysaan oo baryaysaan min duunillaahi alla sukadii, aruunii bal itusiya maadaa maxay bay khalaquu abuureen min al ardi dhulka xaggiisa. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday shirkun lahaansho fi samaawaati cirarka dhexdooda? Am aataynaahum mise waxaan siinay kitaaban kitaab oo fahum asnaamtaasi calaa bayinatin xujo ayay kaga sugan yihiin minhu kitaabka xaggiisa. Bal in yacidu u ballanqaadi maayaan addaalimuuna kuwa gaaloobay bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa quruuran kado maahane iyo baatil iyo waxaan jirin maahane wax kale u ballanqaadi maayaan. Ilaahay kuwa gaaloobay wuxuu ku tilmaamay adduunkan magac buu u bixiyo, horta kafaruu ku magacaabay, waa xukumay kafaruu. Aakhara haddii la tagana Ilaahay wuxuu tilmaamay lahum naaru jahannama, naarta jahanamay leeyihiin, ayagaa ehel u ah, ayagaa mutaystay. Saddex, hadday jahannamo galaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, ma dhimanayaan oo hadday dhintaan cadaabkan kuleylkiisay ka raaxaysan lahaayeen, mana noolaanayaanoo nolol fiican oo raaxala ku noolaan maayaan, meeshaasay marka ku jirayaan. Ha ku jireene Ilaahay bay baryayaan. Waxay odhanayaanoo baryooyinkooda ka mida Qur-aanka meel kale Alla ku tilmaamay: khafif cannaa yowma min alcadaab. Ilaahayow laba ma aha oo saddex ma aha oo bil ma aha oo sanooyin ma aha, Ilaahu hal maalin oo maalmahayaga ka mid a cadaabka naga fuda, waa hal maalin ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, ma laga fududaynayo cadaabkeeda, taa waa la idinka diiday. Sidaasaanan u abaalmarinaa ruux kastoo Ilaahay ku gaaloobay. Way qaylinayaan oo jahannamo dhexdeeday ka dhawaaqayaan, waxay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahu naga saar, Ilaahu naarta jahannamo naga saar. Maxaad samaynaysaan haddii laydinka saaro? Nacmal saalixan. Waxay culummadu tilmaamaan camalka saalixa faa'iidada uu leeyahay bay halkaa ku ogaadeen. Adduunkan markay joogaan waa iskala weynaayeen. Sidaa awgeed baan waxaan soo marray kuwo kaloo odhanaya rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Soo ma xasuutaa? Ilaahow waxaan mudnahay camal saalixa inaan la imaado, kuwaana waa kuwaana, Ilaahow camal saalixaan la imaanaya. Waxay og yihiin marka waxa aakhira lagu badbaadaa camal saalixa weeyaan. Halkanaa laga tabcadaa marka towxiid baa asal u ah, salaadaa ku xiga, macaasidoo laga fogaado, shirkigoo laga dheeraado. Nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal, wax allaala waxaan xumaan samayn jirray cagsigeedoo wanaagaan la imaanayna. Ilaahay wuu u jawaabayaa, laakiin jawaabtaa Ilaahay uu bixiyey jawaabay ku farxayaan maaha, waxna u tari maysa ayaga. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, muddo uu ruux ku waansami karo oo wax ku qaadan karo oo wax ku ogaan karo miyaanaan idin cimri siin? Waad qaangaartay 15 sano, 20, 30, 40, 50, 60, 100 baad gaartay, intaasaad wax ku qaadan weyday. Wajaa'akum nadiir, shay digana waa idin yaa waaya shaygaa digaya. Culummada qaar baa waxay leeyihin waa nebiga, qola waxay leeyihin waa kitaabka qur-aanka ah, qolya waxay leeyihiin waxa kuu digaya waa cirada. Maalinka cira kaa soo baxdo wax kuu diga oo ku dareensiiya qabri inuu kuu soo dhow yahay waa taagantahay. Qaar waxay leeyihin wajaa'akum nadiir waa 40 iyo 30 inta laga gaarayo. Qaar waxay leeyihin wajaa'akum nadiir waxa weeye dadka maalin walba qubuuraha aan geenayn oo aan soo aasina weeyaan, ayagaaba waxay ku filan yihiin wax inoo diga oo aakhire ina xasuusiya. Wajaa'akum nadiir. Ilaahay markuu taa dareensiiyey inaysan cudurdaar lahayn oo u tilmaamay, oo wuxuu leeyahay naartaa aad ku dhex jirtaan oo la idinka diiday in la idinka fudaydiyo, faduuquu, dhadhamiye, ha si fiican u dhadhamiye. Famaa lidaalimiina min nasiir, gaalaad tihiin, gaalana wax u gargaara ma leh. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa ina Allaha caalimu haybi samaawaati waalardi. Ilaahay qolyahan ku baryaya oo kule dib noo celi, maxaad ugu celin weyda? Wuxuu Ilaahay leeyahay samaawaadka iyo arlada wax allaala waxaa cilmu haybo jiroo dhan baan ogahayo, xataa haddii la celin lahaa waa beentooda maysan sameeyeen. Waxaan suuratu Ancaam ku soo marray walow caaduu, maxaan soo marray? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Xataa haddii la celin lahaa maba dhacaysaba, laakiin fardan wa taqdiir haddii la celin lahaa barti bay ka miisi lahay. Ilaahay marka inuu yidhaahdo ku ura, ku jira, ha ka bixinina, laydiin gargaari maayo, callaamulghuyuub weeyaanoo bartii inay ka miisaayaan buu ogyahay. Marka ku jira meeshaas, naxariisna waa idinka dhammaatay. Wuxuu kaloo Ilaahay ogyahaa bidaati suduur, waxa qalbiga dadka ku jira ayuu Ilaahay ogyahay. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa Ilaahay arladan bani aadamku wuxuu uga dhigay khaliif, jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Adaa noolaa dhimanaya, ilmaa kaa dambaynaya, aabbahabaa dhintay, awowgaabaa dhintay, aynagaa joogno, ummadaa halaagsamay, aynagii baa layna keenay, waa layna fiirinayaa. Marka Ilaahay fa yanduru kayfa tacmaluun, saan u camal falaysaan buu samaynaya. Qofkii arladan dusheeda asagoo khaliif ka ah gaalnimo la yimaado, fa calayhi kufruhu, ruuxa ugu horeeya oo ku gubanaya waa ruuxaas. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtaa, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaaran. Waa laba qodob. Qofka gaaloobay gaalnimada maxaa laga dhexlaa? Laba qodob bay aayaddaanu tilmaantay. Khasaaro adduunkana waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Gaalnimo horumar laguma gaaro. Waxaa intaa ku weheliya caro Ilaahay. Intay nool yihiinna gaaladu waxay la nool yihiin ayagoo caro Ilaahay qaba, hadday dhintaanna caro Ilaahay bay ku dhimanayaan. Ma Ilaahay caradiisaad ka bixi kartaa? Ma Ilaahay caradiisaad awoodi kartaa inaad waxa u babac dhigtay? Waa maya. Haddaba gaalnimada iska ilaali. Suuraddu maadaamay suura makiya tahay baa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay amar wuxuu ku siiyey, waxaad Nebi Muxamedow ku tiraahdaa, waxaad iga warantaan qolyahan aad leedihiin Ilaahay bay wax la wadaagaan oo Ilaahay bay wax la leeyihiin oo Ilaahay bay wax la maamulaan. Qolyahaasi saddex waxyaalood keebay yihiin? Kow, aruunii maada khalaquu min alardi. Dhulkan Ilaahay baa abuurtaye, asnaamta iyo abootooyinka iyo asxaabulqubuurka iyo waxa aad baryaysaan, bal dhulkan waxay ka abuurteen ay ku leeyihiin itusiya. Maalinkii dadkaanu dhalanayeen oo adduunkan kusoo bireen iyo asnaamtan iyo geedahan la qoray, dhulku sidaasuu ahaa. Soo saas ma sidaa unbuu ahaa. Maxay dhulka ka leeyihiin oo dhulka ka abuurteen? Waa waxba. Waa midda labaade, am lahum shirkun fi samaawaat. Ma cirarkay waxay ku leeyihiin sheer? Ma cirarkay waxay ku leeyihiin sheer oo waxay leeyihiin annaga iyo Ilaahay baa isla leh? Ayana waa mada. Gaalle Ilaahay baa cirya dhula leeyahay ma jiro. Waa midda saddexaade, am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu. Ma kitaab lagu soo dejiyeyoo ay ka dhex akhriyeen baa jira Ilaahay iyo asnaamta iyo abootooyinka iyo malaa'igta la caabudo iyo ambiyada la caabudo ayaa wax isla leh? Ma kitaab iyo xujay haysta? Ayana waa maya. Mar haddaysan saddexdaa midna haysan, war maxaad Ilaahay wax ugu daraysaan oo u lugu-aysaan? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bal in yacidu daalimuuna bacduhum bacdan ilaa quruura. Gaaladu adduunkan markay joogaan qaarkood qaarka kale, waa inagii soo maray lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Shacabkii baa waxaa lagu qanciyey naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'u, war Ilaahay baa ina dhalay oo waa ina jecel yahay, qof aynagoo Yuhuudi iyo Kiristaana waxa weeyaan naar geli maayo. Haddii la yidhahdo war waa laydin cadaabayaana, Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduud, maalmo un baan ku jiraynaa, jannadan annagaa ku dambaynayna. Qaabkaasi u hadlayaan kada iyo marka waxay ku nool yihiin khiyaali iska dhaadhiciyeen. Mararka qaarkood waa isugu hanjabayaan oo daalimiintu waxay leeyihiin xalay baan manaan kugu arka adoo cadaabka ku jira, bas waa kugu dhammaatay. Markaasaa laga yaabaa dad badan inta sidaa lagu harawsado inay xoolaha ku bixiyaan oo isku kaajaan markay dadka arkaan oo laga cabsado. Qaarkood intay ku yimaadaan ay ku yidhaha waa kula soconnaa annaga. Keligii nin baa kula hadlay, markaas kule waa kula socda. War maxaad ila socotaa? Timaha qadaadkiisa ku yaalla ma arki karo. Markaas kule adaan kula socotaa, kataako kaaga warqaba. Dulmi wey arrinkaas, waa dhaqan gaaladu ay lahaan jireen. Waxaan soo marray Nabiyullaahi Huud soomahi suuratuhud in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waa lagu dafay, waxbaa si kaa noqday, aalihadii baa haraati kugu dhufatay. Marka waxaad la khaldan tahay oo aad leedahay waxa weeye salaada ha la tukado oo beegga ha la dhammaystiro oo waxaan ha la sameeyo, aalihadii baa inkaartooda kugu dhacday. Dadka marka maanta dadka ku xuuxiya owliyadaa inkaartooda kugu dhacday, owliyadaa ku haraatiday, owliyadaa saa kugu samaysay. Owliyadu waa saxo haddaad ka gardaran tahay oo ay ku habaaraan, habaarkooda uu kugu dhacaya. Gaalka xataa haddaad ka gardaran habaarkiisu kugu dhacaya. Laakiin qof ku haya war Ilaahay keliga caabud oo Nebi Maxamed keliga ateec oo bidcada iska daa oo shirkiga iska daa, baa lagula socdaa, inkaar baa kugu dhacday. Kii dhinta xataa waxay ku leeyihiin owliyadaa dishay. Khalad wey waxaas, khalad wey. Marka adduunkana hawshaas horey way uga jiri jirtay, haddana way jirtaa hawshaas ayada ah. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim dushooda bilmowti ay ka dhiganta, geeri lagu xukumi maayo, fa yamuutuu marka ay dhintaan oo cadaabka naarta ay ka raystaan. Walaa yukhafafu looga jimcin maayo, laga fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabihaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda iyo kulaylkeeda ayadana laga fududayn maayo. Kadaalika sida aan jahannamo kuwa ugu gubnay ayaa najzi u abaalmarinaa kulla kafuurin gaalnimo badane dhammaantii. Wahum ayaguna yasdariquuna way qaylinayaan fiihaa naarta dhexdeeda, qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow akhrijnaa naga saar naartaan, nacmal waan samaynaynaa saalixan camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn, hayra aladii kii hayrkiisa kunnaa aan ahay nacmalu kuwii sameeya. Ilaah wuxuu yidhi awalam nucamirkum miyaanaan idin cimri siin maa muddo yatadakaru uu ku waansamo fiihi muddadaa dhexdeeda man ruuxa tadakara waansamaya, wa jaa'akum soo idinma imaan annadiiru dige, faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina kuwa daalimiinta ah ee gaalada uma sugnaan min nasiirin wax u gargaara. Ina Allaha alle caalimu haybi samaawaat, waxyaalaha maqan ee samaawaadka ku maqan ee macnaha ku qarsoon ilaahiga ka warqabo og weeye, iyo wal ardi dhulalkaba. Innahu alle caliimun ilaahay aada u yaqaano weeye bidaati suduuri laabaha iyo quluubta wax u saaxiibka ah, shar iyo khayrba waxa qalbigaaga ku jira ilahay waa ogyahay. Huwa alle alladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isu dabamaro isaga dambeeya fil ardi dhulka. Faman ruuxa kafara gaaloobay fa calayhi korkii ayuu ahaaday, korkii waxaa ahaaday kufruhu gaalnimadii. Walaa yasiidu u kordhin maaya alkaafiriina kuwa gaaloobay kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigooda agti ilaa maqtan carab maahan. Walaa yasiidu u siyaadin iyo kordhin maayo alkaafiriina kuwa gaaloobay kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran khasaare adduunya mid aakhira maahane. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa ara'aytum iiga warramoo itusiya shurakaa'akum asnaamtiinna alladiina kuwaasoo tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi alla sokodi, aruunii itusiya maadaa maxay bay khalaquu abuureen min alardi dhulka xaggiisa, bal waxay ka abuureen itusiya. Am lahum ayaga ma waxa u sugnaaday shirkun lahaansho iyo la wadaag fi samaawaati cirarka dhexdii. Am aataynaahuma waxaan siinay kitaaban kitaab oo fahum shurakadu calaa bayinatin xujo ayay kaga sugan yihiin minhu kitaabka xaggiisa. Bal in yacidu u yaboohi maayaan addaalimuuna kuwa gardarsada u ballanqaadi maayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran kada iyo dhagar maana. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasalam.